Hore insha Allah mahad Ilaah, kadibna walaalaha barnaamijkan Umma Vision amba soo qabanqaabiyey barnaamijka Mawadda Waraxma ayaanu mahadnaqaynaa. Marka saddexaad ininka oo meeshan ka soo qayb galay baan inin mahadnaqaya insha Allah. Barnaamij baan inii soo bandhigi doonaa, hadal badan meesha uma baahno. Barnaamijka waxaa la idhaahdaa aarka fanka. Fan soo ma taqaanaan? Fanka heesa uma taqaanaan. Soomaalidu kelmadda fanka way dishay moota. Fan haddii la dhahdo, fanaan la dhahdo, waa heesun. Anigu fanaan baan ahay, laakiin waxaan ahay fanaan dacwadda sida loo fidiyo ku tababartay. Waxaan ahay fanaan sida siyaasadda loo macneeyo ku tababartay. Waxaan ahay fanaan sida qoys loo raaligeliyo ku tababartay. Xaaskayga waxaan dabaaldegnay habeen dhaweyto 32 jirkii carooskayga. Waxaa ka qayb galay dabaaldega ciyaalka ubadkayga bas. Marka fanka maxaan ku idhaahdaa loo abuuri karo faami amba family amba qoys raaxo ku nool. Maxaan raacaynaa? Waxaan inii soo bandhigi doonaa 10 tallaabo. Mid walba waxay u baahan tahay tababar. Waxaan u dhiibi doonaa tababarkaas Mubaarak. Mubaarak sacabutuma ninkaasi waa nin yacni arrimaha qoyska yaab kale. Midda ugu horeysa horta qoys maxaa la dhahaa? Qoysku waa sakan iyo maskan. Qoysku waa maxay? Waa sakan, waa meel la dego lagu xasilo, iyo guri. Labadaa hadday iswaayaan qoys ma jiro. Qoysku kuma noolo kaynta, kuma noolo qoysku. Qoysku dibad kuma noolo. Qoysku cidlo kuma noolo, meel bannaana saxraa ma joogo. Qoysku guri buu degan yahay, guri maskan iyo sakan. Qur-aanka maxaa ku qoran? Litaskunuu ilayha. Ilaahay wuxuu u abuuray ragga haween. Qur-aanka marka la macnaynayo raggaa macneeyo waxay dhahaan Ilaahay ragga wuxuu abuuray haween maaha, haweenkana wuxuu u abuuray rag. Aadan Xaawaa loo abuuray, Xaawana maxaa loo abuuray? Aadan. Aadan keligii ma noolaan kara, Xaawana keligeed ma noolaan karto. Ma aha inaa ninka gabadha loo abuuray, waa laysku abuuray labadan. Annisaau shaqaa'iqu rijaal. Markaa la ishelaa la wada xasilaa. Sidee loo xasilayaa? Qofku uu wareersan yahay markuu keligii socdo, wuxuu doondoonayaa qof wuxuu ku xasilayay. Okay, waad helaysaa, dhag waad qabsanaysaa, marka waa xasilaysaa. Iyaduna way doondoonaysaa, doonaysaa. Gabadhii waxay tiri waxaa jira dad aan qoys lahayn oo happy ah. Waa run, way dhici karaysa. Ibnu Taymiya sheekha dhahdo raximahullah wuxuu ku dhintay isagoo xaas lahayn, wax ka habisanaana ma jirin. Sayid Qutub raximahullah wuxuu ku dhintay isagoo xaas lahayn, wax ka habisanaana ma jirin. Nawawi, culimo waaweyn oo islaamaan guursan, laakiin waxay guursadeen cilmigay guursadeen iyo dacwadda. Adigu haddaa laakiin keliga waxba guursan waa iska socotid, waa wareeri dee. Waa inaad wax guursatid weeye. Markaasi waxaa muhiim ah labadan waa in la helo maskan iyo maxaa la helayaa? Maskanku waa maxay? Waa guri. Sakankuna wax weyn waad xasilaysaa. Labadaa hadday iswaayaan, guri aan lagu xasilin guri maaha. Nin rag baa jira dhuunta war marka meesha fadhi kudurka la fadhiyo maqaaxida, orda hooyadee ha iga seexdaan ciyaalkii guri. Wartii baa ay sugaysaa iga seexato guri. Iyaduna waxaa laga leeyahay okay, caroos bay tagaysaa caawa 5tay ka imanaysaa. Carooskanaad raali gelinaysid 5ta ka imanaysa, waxaa ka fiican mid baa kuu fadhiyo gurigo caroosa oo habeenkii oo dhan saa kuu sugaya. Subxaan Allah, subxaan Allah. Markuu maqlaba shaqadba may imatay, mayma imid, laa subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan. Hore u noqo markaad caroos tagtid, ya hore u soo noqo. Mid baa inii sheegay, anuu markaan guriga soo galo aan garaaco guriga, asalaamu calaykum, markaan dhahdo calaykum salaam, ciyaalku igu soo yaacaan, waxay dhahdaa aaway hooyo? Way joogtaa, sug hooyo aanu tagaa, waan dhukadaa. Markaan soo noqdaa isagaan dhukadaa. Waxaan ku idhaahdaa aniga iyo hooya waxaan nahay geedka xididkiisii iyo jiriddii, inaguna waxaa tihiin mudhihii. Mudhuhu ma ficnaanayaan hadduuna jiriddii iyo xididku ayna ficnayn. Marka taasi waa ta koowaad. Labo, okay, laba maxaa la idhahdaa? Qoysku waa raxim iyo raxma. Qoysku waa maxay? Waa raxim. Raximku waa meesha ilmuhu galo.